Jabuuti halgankeedii qayb bay ummaddani ka ahayd, iyaguna xornimadoodii qayb bay ka ahayd. Maalmahan waxaa soo baxay hadallo taagtaagan oo xukuumaddeennu ka soo yeedhay oo ku wajahan dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti deris baynu nahay, walaalaynu, iyo eedo iyo is-aflagaadayn ay ka soo baxaan dhinaceenna iyo dhinaca walaaladeenna. Dhinaceennana waxaan leenahay, cadho walaal waa la baryaabaa Soomaalidu tiraahdaa. Waar ha la joojiyo eedaha iyo aflagaadada. Dhinaceenna waxaan ku talinaynaa xukuumadda waa inay eedaha iyo aflagaadada joojisaa walaaladeen. Walaaladeenna waxaynu leenahay walaalaynu nahay, nabadna waynu ku soo wada noolayn, wanaagna waynu ku soo wada noolayn, abaallo badan baynu isku lahayn. Jabuuti halgankeedii qayb bay ummaddani ka ahayd, iyaguna xornimadoodii qayb bay ka ahayd. Wanaag badan baynu kala mudannahay. Ismaaciil Cumar Geellena anigu oday baan ku aqaanaa, oday Soomaaliyeed. Maalmo badan baa Jabuuti Soomaaliya ku baxsantay. Waxaan leenahay Ismaaciilna, Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisana waxaannu leenahay, shar idinka fili mayno. Somaliland dadkeeda iyo dadkeeda dhaqda, walaalnimaannu idinka doonaynaa. Waxaannu idinka doonaynaa odaynimo. Ismaaciil odaynimaannu ka rabnaa, inaannu qarankan iyo ummaddan hagardaamayn baannu ka doonaynaa. Horena ugamaannu baran, maantana ka fili mayno. Isagana waxaanu leenahay, seedi Ismaaciilow, hagardaamo kaa fili maynee. Waxa weeye dee haddii lagu tuhmay ama lagu dareemay, odaynimo muuji. Isagana intaasaan leenahay. Innaguna waxaynu leenahay, war dee haddaynu dhinac walba colaad iyo dab ka shidna, ila waa dhibaatee, dadka aan la kala hadhno. Dee dadka haddaynu cid walba collowno, walaaladeen Itoobiya waa inaynu wanaag walaalnimo kula noolaanaa, waana inaynu Jabuutina walaalnimo kula noolaanaa. Arrintaasi madashanaan uga faa'iidaysanaya.
Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa qaaday tallaabo uu si weyn uga cadhooday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobkan la fuliyey iyo qorshahan ayaa Somaliland u horseedaya barwaaqo sooran, waxaana ay qayb ka ahaayeen isafgaradkii Biixi iyo Abiy Axmed. Tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Somaliland waxa ugu jira afar qodob oo guul diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi ah, waxaana ay qayb ka tahay siyaasadda lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo Jabuuti. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed heshiiska wada galeen bishii koowaad kowdeedii 2024 ayaa waxaa socda tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aamusan oo ay Somaliland iyo Itoobiya ku fulinayaan heshiiskii taariikhiga ahaa ee aqoonsi ee ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa. Waxaana jira guddiyo farsamo iyo diblomaasiyiin u qaabilsan fulinta qorshayaasha iyo sida ay u kala horreeyaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ahaa shardiga ugu horreeya ee horyaalla inay Somaliland si rasmiya u aqoonsato, iyada oo noqonaysa waddankii ugu horreeyey ee Afrika ku yaala ee Somaliland ictiraafa. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana shardigaasi qalinka ku duugay, iyada oo xujadii ay hor taallo, uuna fuliyey qorshayaasha qaarkood, sida inuu safaaradda Somaliland ay Itoobiya ku yeelanayso kor u qaado iyo in safaaradda Somaliland ee Addis Ababa ku taalla iyadana la dallacsiiyo. Iyada oo labadan xafiis ay markii hore ahaayeen qunsuliyado ayaa haatan waxaa loo dallacsiiyey safaarado buuxa. Waddanka yar ee Jabuuti ee Somaliland iyo Itoobiyaba deriska la ah oo si weyn uga xumaaday heshiiska ay labada dhinac wada galeen ayaa waxaa soo gaadhaya haatan dhaawac dhaqaalaha dhinaciisa ah iyo mid diblomaasiyadeed, iyadoo u arkaysay Jabuuti geeska inay dhaqdhaqaaqyada ka socda go'aan ku leedahay ayay dheg jala ku siin waayeen Addis Ababa iyo Hargeysa. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhaqdhaqaaqyadii uu ku howlanaa ee kusoo afjarayay isfahamka ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi. Tallaabada ugu dambeysay ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa noqonaysa mid ay dowladda Jabuuti ku khasaarayso dhaqaalihii ugu badnaa ee kasoo geli jiray dhinaca Itoobiya. Dhaawacan ayaa ah mid aanu kasoo kabanaynin dalkan yar ee gacanta ugu jira qoyska. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa go'aansaday guud ahaanba shidaalka waddankaasi inuu kasoo dego marsada caalamiga ah ee Berbera, taasi oo ku taalla marinbiyood muhiim ah. Itoobiya ayaa arrimaha ay ku doorbidayso inuu shidaalku Berbera uga soo dego waxa kow ka ah Heshiiska is-afgarad ee ay dhowaan wada galeen Somaliland, waddada Berbera Corridor oo haatan isku xidhan ilaa iyo Itoobiya, iyo isdhexgalka labada dhinac oo haatan la doonayo in kor loo qaado, maadaama oo labada waddan uu heshiis taariikhii dhex maray dhowaan. Dhammaanba shirkadaha haamaha shidaalka ku leh magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa dowladda Itoobiya ay heshiisyo waaweyn la gashay oo ay haamahooda ku isticmaalayso, iyadoo guud ahaanba waxa shidaal laga isticmaalo dalkaasi Itoobiya uu kasoo degi doono haatan wixii ka dambeeya dekedda Berbera. Ilowareedyo hoose oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya in heshiisyadaasi la kala saxeexday iyadoo oo ay dowladda Somalilandna ku dhex jirto ganacsatada iyo wafdi ka socday maamulka haamaha ee waddanka Itoobiya. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka ugu jira Somaliland inay dowladda Itoobiya kala soo degto guud ahaanba waxa ay shidaal isticmaasho? Falaqeeyayaasha dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ayaa warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyey inay ugu jirto Somaliland afar faa'iido oo waaweyn dowladda Itoobiya tallaabadan ay haatan qaaday. Waxaana kow ka ah kor u kac dhinaca dhaqaalaha ah oo ay Somaliland ka faa'iido, maadaama oo maraakiib aad u tiro badani ay kasoo degayaan bishiiba. Lambar 2, shaqo abuurka oo kor u kaca, taasi oo ay ka helayaan shidaalka dowladda Itoobiya ee ka degi doona marsada caalamiga ah ee Berbera. Lambar 3, waxa soo geli doona Somaliland shidaal ay tayadiisu sarreyso qiimihiisuna hooseeyo, maadaama oo ay dowladda Itoobiya leedahay macaamiil badan oo caalamka ah oo ay kasoo iibsato shidaalka. Albaabka uu Abiy Axmed soo xidhay ee dhinaca Jabuuti dhaawaca weyn ku ah ayaa isaguna ah qodob kale oo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku dareemayso faa'iido weyn, maadaama oo Ismaaciil Cumar Geelle uu hortaagnaa heshiiskan taariikhiga ah ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa labada dhinacba waxa ay ku dareemayaan tallaabada tani guul dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan ku khudbeeyey inaysan jirin goob ay ciidanka dowladdu ka qabsadeen argagixisada oo ay kadibna dib uga soo baxeen, taasoo aad uga fog xaqiiqada dagaalka ee taalla dhulkii lagu diriiray. Degmada Ceelbuur iyo deegaanada Wabxo, Caad, Coosweyne, Camaara, Ceel la Helay, Ceelgaras, Galcad iyo deegaano kale oo ay ciidanka dowladdu qabsadeen, qaarkoodna ay rag badan oo muhiima ku dhinteen qabashadooda, ayaa dib looga soo baxay oo ay dib ula wareegtay argagixisadu. Madaxweynuhu isagaa hore ugu baaqay inaan dagaalka la siyaasadaynin, balse sida muuqata isaga ayaa asbuucan isku dayey inuu siyaasaddiisa iyo waxqabadkiisa ku xoojiyo wax ka fog dhabta dagaalka ee taalla furimaha, xilli ay xukunkiisa ka harsan tahay 1 sano iyo 10 bilood. Iyadoo aanay jirin dhibaato argagixisada ka daran oo taalla Soomaaliya, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon inuu ummadda Soomaaliyeed runta u sheego, waxa qaldan saxo, danihiisa siyaasiga ah iyo xaalka dagaalkana kala sooco. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan in dib loo bilaabo dagaalka. Argagixisadu waxay heshay nafis dhowr dhinac ah tan iyo markii uu istaagay dagaalkii tooska ahaa ee ay dowladda iyo dadka deegaanku ku hayeen argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa weli wasiirka gaashaandhigga u ah Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, halka uu taliyaha xoogga u yahay Ibraahim Sheekh Muxudiin. Labadaas nin oo ay si weyn ciidanku u masuugsan yihiin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh weli kaga fadhiyaa fulin, qorsheyn iyo guul dagaal. Markii la fiiriyo labadaasi nin ee ay shacabka iyo ciidankuba sida weyn u masuugsan yihiin iyo dallaaliinta kale ee dagaalka ee madaxweynaha ku hareeraysan, waxaa shaki kaa gelayaa in daacad laga yahay in la soo afjara argagixisada. Dad badan oo Soomaali ah ayaa la yaab ku tilmaamay siday isku khilaafsan yihiin hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xaqiiqada dagaalka. Dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ah ee la socda xaalka dhabtaa ee dalka iyo culayska argagixisada waxay ku talinayaan in diiradda la saaro muddada yar ee madaxweynaha u dhiman in kooxda ugu yaraan 80% la wiiqo, taas oo micnaheedu uu yahay in laga howlgalo deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna loo gudbo deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed Iyo Jubbaland oo ay kooxdu aad ugu xooggan tahay, welina aan shaq laga qaban. Wakhtigii uu Madaxweyne Xasan Sheekh horay u qabsaday inuu ku soo afjari doono kooxaha argagixisada ayaa suurtoobi waayey.